Shabaab waaba naflacaariba, kii isi soo dhiibo dowladda Soomaaliyeed isi soo dhiibaa nasiib leh oo naftiisa maareeya. Waxaan la yaabanahay kii isoo dhiibooba isoo dhiibay oo dowladda Soomaaliyeed isoo dhiibay, waxaana la marsiihaa waajibaadkii iyo meeshii oo shaqada kula heeday. Walaa Xuseenow, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaaha mahad iskale. Horta amnigu waa safe, waa okay. Inta aan joognay degmada Ceeldheer waxaan ku jirnay sidii amniga lagu sugi lahay, dibajedinta dadka aan usoo deji lahayn degmada, nawaaxiga degmada ama tuulooyinka hoostago aan u nadiifi lahaynay. Alxamdulilah, ilaahayna waa nagu guuleeyey, waana ku guda jirnaa, waana isu halqaanay inaan amniga sugno kana qabano ummadda cadowga ragaadiye.
1-dii bishii January ee sanadkan ama maalintii koowaad ee sanadkan ayaa la qabtay Masagawaay. 16-kii Januaryna waxa ay ciidamadu la wareegeen magaalada hadda aad joogtid ee degmada Ceeldheer. Marka muddo bil ah weli ciidamadu aagoodii joogaan, meelaha qaarna waaba laga soo laabtay sida Galcad. Maxaa is leedahay muddada intaa la eg way qaadatay inaad ku sugnaataan halkaas oo hore loo socon waayo?
Xuseenow, sida aada og tahay waa dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhawaaqay in Al-Shabaab la dagaalo, sifo walba lagula dagaalo. Ka gaar ahaan annaga degmada Ceeldheer markii aan qabanay, waxaan u istaagnay sidii aan ama hore ugu soconayn ama dhaqdhaqaaq loo samay lahay. Ayadii aana ku guda jirnaa. Midda kale, dhinacyadaasin xooga ay howlgalku ka istaagay waa sax, laakiin waxaan isleeyahay xaalado military oo inta badan aan laga sheegi karin saxaafadda aa jiro. Waxaana rajeynaa inuu mar dhow uu dib u bilowdo, insha Allahu tacaala.
Dadkii magaalada ku noolaa way barakaceen, dibna uma soo laaban markii igu wardambeysay. Marka hadda waa sidee, ma soo laabteen dadkii? Nolosha maxaa isku bedelay?
Xuseenow, waxaa iska bedelay, waxaan sameynay dadka deegaanka inaan u yeerno sidii amniga aada ula socotaba. Waxaan sameynay saraakiil amni oo dadkii dib ujin u samaysa oo dadkii soo celisa, amniga sugta, sida nabad sugidoo kale, daraawiishtoo kale, oo ka shaqeeya oo qof walba ay shaqadeeda ay haysato. Marka dadkii waxna waa soo dejinay, waxna weli waa kuwada guda jirnaa. Waan iska garan kartaa 15 sana dadkaa la haystay, Xuseenow, oo dhibaatooyin fara badan gaareen ama maskaxda laga qabsaday. Marka nabarka hore kama bogsado, tartiib tartiib u bogsadaa. Waa soo bogsay, degmaduna waa camarmay insha Allahu tacaala marka.
Waxaa jira beri dhexe rag shabaab ah oo ciidanka isku soo dhiibay iyo qaar la qabtay. Marka ma jiraa shabaabkaas oo warbaahinta qaar ay baahiyeen oo Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada ciidanka ay isku soo dhiibeen?
Niyow Xuseenow, shabaab waaba naflacaariba, kii isi soo dhiibo dowladda Soomaaliyeed isi soo dhiibaa nasiib leh oo naftiisa maareeya. Waxaan la yaabanahay kii isoo dhiibooba isoo dhiibay oo dowladda Soomaaliyeed isoo dhiibay, waxaana la marsiihaa waajibaadkii iyo meeshii oo shaqada kula heeday. Waxaanse la yaabanahay kan maskaxda laga haday ee weli duurka ku jira ee raba inuu dhinto oo wax uu ku dhimanayo ama diin uu ku dhimanayo ama caqiida uu haystana aysan jirin lana taagan. Waxaan la dagaalaa ninka la yidhaahdaa dowlad iyo dad muslimiina. Marka kaasaan anigu la yaabana, Xuseenow.
Waad mahadsantaha taliya. Muddaad ku jirtaa ciidanku furmaha dagaalkana saraakiisha ku sugan baa tahay oo ciidamada hogaaminaya. Waxaa soo laalaabtay weerarada Al-Shabaab ay geystaan oo xilliga aroortii hore ah dhaca. Marka maxaa is leedahay cashir waa looga baran la'yahay Al-Shabaab oo hadda awoodoodii ay ku koobnaatay oo keliya inay weeraro qaadaan?
Wallaahi Xuseenow, nimankan waa horta niman naflacaariya oo khawaarij ah oo aan istaraatiijiyo ciidana aqoonin, iskana socdo waalan oo wax qarax iyo ninka la yidhaahdaa waxyaaba noocaasa adeegsada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada dowladdana Uma babac dhigi karaan kumana aadaan, hadday tababar tahay, hadday istaraatiiji tahay, hadday dhan walba tahay, waa looga horumarsan yahay, sababtoo ah jabhad iyo dowladu ma wada dagaali karaan. Cidda tactica ama badanna waa la garan karaa. Marka waxyaabahaas argagaxasada ah oo shacabka Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho kula dhibeen oo kala waaye, ee awood ciidan oo ay ku yimaadaan ma jirto, ma garan.
Gabagabadii, mudane taliya, waxaa la sheegayaa in ay ciidamada dowladda iyo dowladda dhexe Soomaaliyaba ay go'doomiyeen deegaanada Al-Shabaab ay joogaan ee Galmudug, gobolada Galgaduud iyo Mudug, gaadiidna aan ka soo bixi karin, kuwa kalena aysan geli karin. Ma jirtaa xogtaas oo ay dadkuna ku dhiban yihiin gudaha meelahaas?
Horta dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaanada Al-Shabaab ay joogaan weli ku sugan, horta waxaan leeyahay marka ugu horeyso kasoo guura, imaada dadkiina iyo dowladdiina oo imaada. Intaas waxaa dheer, sida aada la socoto, Xarardheere ilaa afka ninka la yidhaha Ceelbuur ilaa nooca walba waxaa ka socda howlgal. Mar dhowna ciidamadaas insha Allahu tacaala waa isu imaanayaan oo waa isu tegayaan. Shacabka ay hadda dhibaateynayaan ama ay dhibka ay la kor taagan yihiinna, waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan ka dulqaadno insha Allahu tacaala, saasaan rajaynaynaa.
Wax xaalad go'doon oo aad kusoo rogteen ma jira goobaha Al-Shabaab ay joogaan?
Al-Shabaab sideedaba wax gudbaayo iyo wax ninka la yidhaha utagaa ma jiraan, sababtoo ah nimankan waa niman aan diin iyo caqiide ay haystaan oo aysan jirin. In la go'doonsho iska dhaafa, in la dilaa bannaan. Qofkay dilaanna jinay gelaya, qofkii dishana jinay gelaya. Marka go'doon ugama sini doonee, waxaan rabnaa dhan waliba inaan kala dagaalamo.
Laakiin dad shacabaha meesha degan weli oo ku nool, mudane taliya, sidee laga yeelaa shacabka?
Dadka shacabka dadaan ognahay waaye, annagaa ka warqabna. Dowladda Soomaaliyeeda wax gaarsiisa, ayaguna kuma qanacsano. Inta badanba waa kasoo laabteen oo waxu yimideen dowladooda, degmooyinkoodii, tuulooyinka la qabtay joogaan. Waxa la go'doomiyey waa Al-Shabaab ee ma ahan shacabka Soomaaliyeed. Marka annagoo Shabaab dhan walbaan kula dirirayna.
Shacabka sidee wax ku gaarsiisaan mar haddiiba meesha ay ku nool yihiin Al-Shabaab ay joogaan?
Waxa oo ninka la yidhahdaa waxau ahay oo ku dhex nool waa wax ayaga ka tirsan maahane. Dadka shacabka heer Soomaaliyeed tuulooyinka ay joogaan ama magaalooyinka ay joogaan, annagu sacaadiaan u tagnaa, ugu caawinaa, ciidankuna uu garab taagan yahay hadday biyo tahay iyo hadday ba tahay. Laakiin nimankan cadowga ah oo khawaarijda ah, go'doon iska dhaafa, goobaha ay joogaan rabnaa in ugu tagno.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Su-aasha ugu dambeyso, Al-Shabaab Galmudug waxa ay ka joogaan oo keli ah Ceelbuur iyo Galhareeri iyo tuulooyin yaryar. Hirshabeellena way ka dhammaadeen, wax degmaa kama haystaan. Goorma ayaa is leedahay waa la gaari doonaa labadaas degmo oo Al-Shabaab ay joogaan?
Insha Allahu tacaala howlgalku waa socoyaa. Mar dhowna, Xuseenow, waa ku kala baxaynaa annaga iyo Shabaab gobolka Galguduud inta uga dhiman. Siima haysa doonaan, mana haysa karaan, waana ogyihiin inaysan haysan karin, waana laflacaari inay ka baxayaanoo ay hadda naftirkeeda ay ordayaan aan la soconnaa. Laakiin geyga Soomaaliyeed meesha ay tagaan uga daba tegaynaa. Mar dhowna waa ku kala baxaynaa insha Allahu tacala gobolka Galguduud.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.